بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى، maadaama aynu ku jirno bishii Ramadaan ee barakaysnayd, masaajidkana aynu inta badan iska joogayno, waxaynu isku dayi doonaa kelmado koob kooban oo insha Allahu rubuc saace ama 10 daqiiqa noqon doona, maalin walba laga bilaabo Sabtida ilaa Salaasada, insha Allahu tacaala, inaynu isaga waranno soonkeenna iyo wuxuu inoogu hagaagayo iyo waxyaalaha ay tahay qofka soomani inuu ku dadaalo. Maanta insha Allahu tacaala kelmaddeennu waxay ku saabsanaan doontaa sidaa markaa la tilmaamayna, kolley wixii su-aala dadku soo gudbiyaana insha Allahu tacaala wixii Ilaahay naga garansiiye waa ka jawaabi doonaa. Waxay maanta kelmaddeennu ku saabsan tahay siru sawm, soonka sirta ku jirta ama xikmadda iyo ujeeddada loo jideeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xakiim, xikmaddiisu way xeel dheer tahay, wax iskama jideeyo ee wuxuu u jideeyaa xikmad iyo waxyaalo ku jiro ku duugan. Cibaadaadka laynoo jideeyo oo dhammina waa wada sidaasi, hadday salaad tahay, hadday zako tahay, hadday xaj tahay, hadday soon tahay, dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacala waxyaalaha uu inoo jideeyey xikmad baa ka dambaysa. Maxaa yeelay Ilaahay waa caliimun xakiim, waa mid cilmigiisu xeel dheer yahay oo wax walba uu koobay, xikmaddiisuna ay fog tahay, oo waxa weeye shay kasta oo uu samaynayo ama uu jidaynayo xikmadii ay ku jirto. Soonka xikmaddiisa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Aayaddii ugu horreysay ee soomka ku soo degta ee jidaysa ee waajibisa waxay ahayd qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadka mu'miniinta ahow, soom baa laydinku waajibiyey sidii dadkii idinka horreeyeyba loogu waajibiyey, si aad Alla uga cabsataan. Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: ay takhaafuunii fii xuduudii wa faraa'idii, si aa iiga baqataan ood u ilaalisaan waxyaalaha aan xadeeyey, xadadka aan dhigay aa u ilaalisaan, farallada aan jideeyey ee sharciyeeyey een waajibiyeyna aa u ilaalisaan. Idan soonku ujeeddada ka dambaysaa waxa weeye wuxuu ku saacidayaa addoonkii Rabbi inuu rabbigii ka baqo oo uu ateeco. Taqwadu waa maxay? Taqwadu waa inaad Ilaahay wixii uu ku farayna la timaado, wixii uu kaa reebayna ka tagto, had iyo jeerna isaga la kulankiisa maskaxda iyo maanka ku hayso. Qofka Ilaahay ka cabsanaya waa qof laxdo kasta iyo tallaabo kastuu qaaday iyo goor kastuu joogo iyo goob kastuu ku sugan yahay qalbigiisa Ilaahay ku jiro. Ilaahay jalla jalaaluh ayaa waxa weeyaan indhihiisaasi sidii oo ay arkayaan mar kasta uu yahay. Deetana maxay taasi sababaysaa? Waxay sababaysaa inuu Ilaahay ka xishoodo jalla jalaaluh, kana baqo, inuu ka xishoodo inuu Ilaahay ku arko halkuu doonayay maahay meel kale, inuu ka baqo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arko isagoo amar diidda samaynaya. Addoon iyo waxa weeyaan iyo sayid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ina leh, innaguna addoomihiisii baynu nahay uu isagu maamulayay ee isagu uu iska lahaa. Bal ka warran ciddii kulahayd ee iyadu waxa weeye milkigaaga iyo lafahaaga iyo dhiiggaaga iyo ruuxdaada iyo gebigaagaba kulahayd, oo halkaa markuu tiri oo adiguna halkaa marayso isagoo ku arkay.
Taasaa maskaxdiisa degaysa, maankiisa degaysa oo qalbigiisa ku weynaanaysa, lacallakum tattaquun. Deetana maalmahaa kooban buu qofku adkaysanaya ayuu sabrayaa. Kolkay bishii u dhammaato, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala u takbiiranaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wuu mahadnaqayaa. Muxuu ku mahadnaqayaa? Isagaaba Ilaahay soo caabudaye. Waxaynu leenahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Haddaanu Ilaahay ku karsiin lahayn mabaad caabudeen. Haddaanu Ilaahay ku waafajin lahayn oonu ku kaalmayn lahayn maad soomteen. Walidaalik bay taqwada waxay yidhaahdaan alcamalu biaacati illaah, waa in qofku uu Ilaahay taacadiisa iyo sidii uu doonayay yeelo, iyadoo waxa uu taa ku samaynayaa iftiin iyo ilays Ilaahay uu ifiyey oo uu tusiyey wixii uu ka doonayay ay tahay bitawfiiq illahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waafajintiisa ayaanu ku yeelay. Waa in macsiyada Ilaahay laga dheeraado. Taqwadu waxa lagaga dheeraanayaana waa ilays iyo iftiin Ilaahay uu kuu bixiyey ood ku garatay wixii uu xarimay, kadibna uu ku waafajiyey inaad ka dheeraato. Aayadda ugu dambaysa aayadaha soomka ka hadlaya, Suuratulbaqara, iyada lafteedana Ilaahay wuxuu ku khatimay kadalika yubayinu llahu, kadalika yubayinu aayaatihi linnaasi lacallahum yattaquun. Ilaahay dadka aayadihiisa saasuu ugu qeexaya, ayuu ugu cadcadaynayaa. Markii laynoo sheegay wixii aynu ka soomaynay iyo waqtigii cuntadu inoo bannaanay, markii la dhammaystiray ayaa waxay waa xuduuddii Ilahay oo Ilaahay baa dhigay. Waxaanu u cadcadaynayaa Ilaahay cidda isaga ka baqanaysa. Walaalayaal, soomka sirta ku duugani waa taqwa Allah, waa Ilahay in laga cabsado. Weliba si gaara ayuu soomku arrintaasi usii taabanaya, iyadoo cibaadaadka kaleba maqsuud asaasiya taqwadu ay tahay. Wadinka garanaya markii Ilaahay uu ka warramay hadyigii xaramka lagu qalayay ama udxadii, udxyadii la gowracayay, markii Ilaahay uu sheegay muxuu yidhi? Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Markaad neefkii gowracayso ood Ilaahay dartii u gowracayso oo xaramka aad geyseed qalayso, Ilaahay dhiiggu uma tegaya baa la yidhi, hilibkuna uma tegayo. Ilaahay uma baahno, hani buu ka yahay. Laakiin maxaa Ilaahay xaggiisa u kacaya? Walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Taqwada qalbiga ku jirta ee aad waxaa ku samaysay eed amarka Ilaahay ku qaadatay, taqwadaasaa ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu alsaalixu yarfacuh. Taasaa xagga Ilaahay tegaysa jala jalaaluh oo samaawaadka ka gudbaysa. Soonka inaad gaajooto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax faa'iide oo uu ka helayaa ma jirto, inaad gaajooto, inaad shahawaadkaaga ka dheeraato. Laakiin waa maxay? Adigaa lagu taageerayaa oo lagaa saacidayaa wixii laguu abuuray in aad qabato. Jaabir ibni Cabdillaahi saxaabigii la odhan jiray waxa uu yidhi, ama intaynaan saxaabiga warkiisa u gudbin, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo Bukhaariyo Muslim ay warinayaan wuxuu yihi: alsiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Gaashaanka maxaa lagu falaa? Ya gaashaanku muxuu taraa? Kale carruurta waxaa laga yaaba inaan gaashaan aada uga warhayo, laakiin hubkaa laysaga dhigaa. Waxa laysaga dhigaa cidda ku soo weeraraysaa waxay kugu soo ganaysaa, soo ma? Haddaba diintu cadow ay inoo sheegtay baa jirto. Ilaahay uu inoo sheegayoo uu ina yidhi waa idiin cadow e fatakhiduuhu caduwan. Warkaasi waa idiin cadowe, cadow ka dhigta. Nin Ilaahay yidhi baa jira. Waa kee? Waa shaydaanka weyn, Ibliisku. Waxa wey ina shaytaana lakum caduw, cadow buu idin yahay baa Ilahay yidhi, fatakhiduuhu caduwan, idinkuna cadow ka dhigta. Cadow buu idiin yahay, cadow ka dhigta. Hadduu cadow inoo yahay, saynu cadow uga dhiganaynaa? Dee wixii cadow lagaga talageli jira ad kaga talagelaysa. Markii laguu sheegay lagu yidhi waa kuu cadow baa haddana waxaa lagu yidhi cadow ka dhigo. Sidaad haddaba cadow ka dhiga, maxay macnaheedu markaa tahay? Hadalkii hore waa idiin cadow, cadow ka dhigadu maxay kusoo kordhinaysaa? Waxay kusoo kordhinaysaa adigu waxaad u diyaargarowdaa ood kaga tala gashaa cadow wixii lagaga talageli jiray. Dee cadow waa laga gaashaaman jiray, soo ma? Waa laga gaashaaman jiray, hubna waa loo diyaarsan jiray la iskaga celiyo Ibliisku. Taas haddaba walaalayaal aynu kaga badbaadaynaa.
Soomku waa gaashaan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen wuxuu gaashaan ka yahayba naarti. Qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu gaashaan ka yahay macsiyadii ilahay in la caasiyo. Labadu way istegayaan. Shaytaankuu gaashaan ka yahay, naartuu gaashaan ka yahay, macsiyaduu gaashaan ka, intuu way iswada tegaysa. Shaytaanku isagaa kuu diraya macsiyada, macsiyaduna halkay kugu shubaysaa? Dee naar bay kugu shubaysaa. Idan walaalayaal, soomku waa gaashaan. Cadowgii ugu cadowsanaayo Ibliis ah ayuu gaashaan ka yahay. Wuxuu gaashaan ka yahay macaasidii in Ilaahay la caasiyo, wuxuu gaashaan ka yahay naartii. Haddaba wuxuu nebigu intaas sii raaciyey, faidaa kaana yawmu sawmi axadikum, midkiin maalintuu sooman yahay, falaa yarfus, hadalka kiisa xun yaanu ku dhawaaqi, faxshaaga yaanu ku qawli, ama zino iyo waxa u ahaayey waxyaalihii kale Ilaahay u xarimay iyo xataa xaaskiisii yaanu da u tegi. Waa ka xaaraan maalinta uu sooman yahay. Hadalkii xumaanta ahaa ee marka horeba xaaraanta ahaana markuu qofku sooman yahay wuu sii adkaanaya. Wuxuu soonku gaashaan yahay markaad xasuusan tahay liman sumta, yaad u soontay? Ilaahay. Macsiyadii baa ku imanaysa, qof baa ku caayaya ama waxbaa kuu sahlanaanaya, inaad macsiyo ku dhacdaa kuu sahlanaanaysa. Maxaad xasuusanaysaa? Inaad sooman tahay baad xasuusanaysaa. Markaad xasuusato maxaa dhacaysa? Waad ka joogsanaysaa wixii. Markaad xasuusato inaad sooman tahay baad macsiyadii ka joogsanaysaa. Falaa yarfus walaa yaskhab, yaanu murmin, yaanu qaylinin, yaanu buuqin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Buuqu xaaraanba mu ahayn inaad iska hadhadasho oo codkaagu sarsareeyo ama aad muran aan maaragtay waxa weeyaan dembi ku jirinoo aanad macsiyo iyo been aanad ku murmaynin inaad ku muranto dembi may ahayn, laakiin wax laga fiican yahay wey. Iyada lafteediibuu soonku gaashaan ka yahay. Walaa yaskhab, yaanu buuqin, hadalka faraha badan ha iska ilaaliyo. Riwaayad kale, walaa yajhal, yaanu gardaroonin. Carabtu gardarrada jahli bay ku sheegaan, jahli bay ku sheegaan. Jahli waa jaahilnimo. Waxa gardarooda waa nin jaahilo u. Qofka gardaroonaya waa nin jaahilo u. Wa hadihi alxaqiiqa. Gardaradii daaficeedii ama sababteedii bay uga magac dhigeen carabtu. Kolkaad qofkan dhul ku qabsanaysa aanad lahayn ama meel waxa weeye xoolo aanad lahayn aad ku qabsanayso ama aad si gardarro ah u caayayso, doqonnimaa ku haysa. Adduunyadu mid lagu waaraya ma aha, macnana male. Meeshanaad maanta ku haysato hadduu isagu haystana u waari maayo, haddaad adigu qaatana ku waari maysid, aakhirana cadaab baa ka dambaysa. Walidaalik waxaa la yidhahdaa qofka Ilaahay caasiyaya waa qof jaahilaba. Iyada lafteed qur-aankaynu ka fahmayna, camilu suu'a bijahaalati, xumaanta kuwii sameeyey ee jaahilnimada ku sameeyey. Waayo gardarradu waa garaadli'i weyn. Haddaad garaad leedahay waxaad ka fikiraysaa waxaan maxaa ka dambeeya. Gardarradu waxay keensataa ninku inuu walaalkii dilo. Markuu walaalkii dilana lagu ku dambeeya dee nolol kuma noola. Nin walaalkii dilay ma nolol buu ku nooli? Waxaa la ii sheegaya nin adeerkii ahaa dilay, markii dambe isaguna berkad isku tuuray. Eeg, markuu dilayey miyaan caqligiisii joogin? Wuu joogin, laakiin garaad yari baa haysay, si fiican baanu u fikiraynin. Qof kastoo macsiyo samaynayana waa sida. Laa yajhal buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaanu gardaroonin qofku maalinta uu sooman yahay. Gardarradu meel ku gaadhsiin mayso if iyo aakhirada. Ifkana magac xumay kuu tahay, aakhiradana dee cadaab iyo naar bay kuu tahay. Qofka garaadkani gartiisu akhristaa, si fiican buu u fikiraa. Laa yajhal buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaanu gardaroonin. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii imru'un saa'im. Qofkii soomanaa hadduu midicaayo uu ku gardaroodo ama uu laba dagaalamo, ha yidhaahdo waan soomanaha, inii imru'un saa'im. Qofku hadduu ku caayo, sharcigu wuxuu kuu ogol yahay intuu ku yidhi in leeg inaad tidhaahdo, ha ka badinin. Laakiin Wuu ogol yahay, waa sida fiican maaha. Markuu ku caayo inaad adna intii in lee ku celiso sharcigu wuu ogoli, laakiin maxaa ka fiican? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Inaad iska saamaxdo, dul qaadato, iska dayso baa ka sii wanaagsan. Tiibaa qofka saa'imkaa loogu yeerayaayo, fain saabahu axadun, qof hadduu caayo, aw qaatalahu, ama uu la dagaalamo, falyaqul inii mru'un saa'im, warniyow anigu nin sooman baan ahay ha yidhaahdo. Waa gaashaanki, waa gaashaanki, soonkiibuu la soo baxaya. Isagu xumaan muu doonin oo soonkiibaa u diiday inuu xumaan doono, iyadoo marka horeba ay xaaraan ahayd. Markii xumaanta laga doonayna muxuu la soo baxay? Kaarkii soonkuu la soo baxay. Markaasuu isaga dhigayaa xumaantii laga doondoonay, xumaantii laga raadsaday soonkuu isaga dhigaya uu kaga gaashaamanaya. Idan walaalayaal, soomku cibaadada qaaliga ah weeye. Kelmaddu malaa rabniyo ka dheeraatee, aharka Jaabir un baan raacinaya oo aanan sharaxaynin. Wuxuu leeyahy Jaabir bin Cabdillahi radi allahu tacala canhu: idaa sumta, haddaad soonto, falyasum samcuk, maqalkaagu ha soomo. Muxuu ka soomayay? Wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu jeclayn, uu necab yahay maaha. Waxa Ilaahay necab yahay iyo wuxuu jecel yahay wax u dhaxeeyaa jiro oo aan Ilaahay wuu necab yahayna la odhanaynin, oo yani waxa uu ka cadhooda aan la odhanaynin, wuu ku farxaana aan la odhanaynin, oo Ilahay waa jecel yahayna aan la odhan. Waa mubaaxaadka, waxyaalihii iska banaanaa, maalayacniga ahaa, waxyaalihii iska maalayacniga ahaa la odhan maayo Ilaahay way cadhogelisaayo waa macsi iyo dembi la odhan maayo. Laakiin de haddana wax Ilaahay jecel yahay ma aha. Haddaba wax kastoo aanu Ilaahay jeclayn maqalkaagu ha ka soomo. Wuxuu yidhi: wa basaruka, indhahaagu ha soomaan. Maxay ka soomayaan? Wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu kaaga raali noqonaynin, wixii Ilaahay ku cadhoonayay ee xaaraanta ahaa iyo makruuhaadkii, wixii aan fiicnayn, yaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanay cadhogelinin wixii aan fiicnayn ee makruuha ahaa laftiisa araggaagu ha ka soomo. Wa lisaanuka, carabkaaguna ha soomo. Muxuu ka soomaya? Can ilkadibi waalghiibati waalnamiimati wa altacni washatiima. Wuxuu ka soomayaa carabkaagu inaad been sheegto, inaad cid caydo, inaad cid war u kala qaaddo, namiimiye aad ka shaqayso. Wuxuu ka soomayaa can ilghiiba, xantii. Intaaba carabkaagu ha ka soomo. Cid ha xaman, cid been ha sheegin ood sooman tahay, dad war ha u kala qaadin. Qataadku jannada ma gela buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka ha caayino, waxba ha ka sheegin. Intaa waxaa kuu sii dheer oo lagu shanaynayaa maalaa yacnigii, kii aan intaa midna ahayn laakiin aan faa'iidada lahayn, maalaa yacni baa la yidhaahdaa. Kaana ka soom oo carabkaagu ha ka soomo. Waa kii nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam: qofkaan beenta ka soomin een iska dayn, Ilaahay dan kama leh inuu gaajoodo u haraado. Kuwaasaa la doonaya inaad ka soonto. Wuxuu yidhi: wadac canka ada alkhaadim. Ciddii ugu jilicsanayd eed dhibi karaysay buu tusaale u soo qaatay. Ka kuu khidmaynaya ee shaqaalahaaga ah, addoonkaaga, inaad dhibaatayso iska ilaali. Waa kii dadka kuugu jilicsanaa, kuugu taagta daraa. Kuwii kale waa min baab awlaa, dee kaba sii mudan. Laakiin inta badan kan ku hoos jooga ee cidi aanay kaala xisaabinaynin, een erey kugu celinaynin, een ku ashkataynayn, ee addoonkaagii ee ku baydhidda aad ku baydhaysaa ay badan tahay buu tusaale u soo qaatayoo kaaha ku baydhin buu yihi maalintaa. Iska ilaali dhibaatayntiisa. Walyakun calayka sakiinatun wa waqaar, xasilooni iyo deganaansho dushaada ha ahaato markaad sooman tahay. Ha fududaan, maxaa yeelay haddaad fududaato sidaad u badbaaddaa yaraanaysa, inaad badbaaddo ayaa yaraanaysa. Deganow, qof degan oo waxa weeyaan Xasilooni ku sugan noqo. Walaa tajcal yowma sawmika wa yowma fitrika sawaa'a. Warniyahow, maalintaad sooman tahay iyo maalintaad afuran tahay isku mid ha noqon buuri. Soonkaagii ilaasho, nin cibaado ku jiraa tahay, maalintaasi ha kaaga duwanaato maalmaha kale. Ilaahay subxaanahu wa tacala soonkeenna haynoo ilaaliyo, kuwii sida dhabtaa u sooma Rabbi subxaanahu wa tacala haynaga dhigo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, wallahu aclam.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaal la dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awoodee.